Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona tirada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay Muqdisho Jimcihii oo korortay, iyadoo dhaawacyona ay weli yaalaan cisbitaalada magaalada Muqdisho qaarkood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in ay qaramaysay qalabkii yaalay dekedda Doraale, islamarkaana ay joojisay heshiiskii ay horey ula gashay shirkadda DP World, guud ahaanna ay la wareegtay maamulka dekeddaasi. Haddaba maxay isku qoomeen labada dhinac? Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqayn ku saabsan arrintaasi, iyadoo aan sidoo kale eegi doono warar ka soo baxay dowladda Imaaraadka oo ay ku sheegtay in dacwo ka dhana arrintaasi ay u gudbin doonto maxkamadda dhexdhexaadinta ee London. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doona kursi ka mida kuraasta aqalka hoose oo maanta la filayey in doorashadiisa ay Muqdisho ku soo dhammaato oo lagu kala tegey kadib markii ay fawda ka dhacday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimahaasi. Qaybaha dambena hadduu Alla idmo waxaad ku daawan doontaan oo barnaamijkeena ka mid noqon doona xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed hoggaankiisa in si sharci darraha deegaan ka mida gobolka Bakool ay degmo uga dhigeen. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Tirada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa korortay, iyadoo 30 ay tiradu dhaaftay. Waxaana jira dhaawacyo kale oo cisbitaalada magaalada Muqdisho yaalla, iyada oo aan ilaa iyo hadda lasoo saarin tiro koob rasmi ah oo ku aadan khasaaraha weeraradaasi ka dhashay. Hase yeeshee waxaa tirada inta la xaqiijiyey ay dhaaftay 30 oo u badnaa dad rayid ah, iyadoo ay ku jireen ciidamo kala duwan. Waxaa sidoo kale la sheegay in la dilay shan ka mida kooxihii weerarka soo qaaday. Hase yeeshee dhinaca Shabaabku waxay leeyihiin waxaa jira tiro kale oo ka mid ah ciidamadii weerarka qaaday oo baxsaday, si nabadgelyaana uga tegey goobihii ay weerareen, inkastoo aanan haynin warar sugan oo arrimahaasi xaqiijin kara. Hay-adaha amnigu waxa ay weli ka digayaan inay suurtagal tahay qaraxyo kale oo magaalada ka dhaca, sidaa daraaddeedna waxay ku baaqeen feejignaan dheeraada. Haddii aan qodobadeenna kale sii galno, waxaa maanta buuq iyo rabshad ku soo gabagaboobay kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose oo ay ku tartamayeen laba musharax, kursigaasi oo xildhibaankii horey loogu doortay uu geeriyooday. Waxaana tartamayey musharaxiinta kale ah Faatax Siciid Xasan Geedi oo aabbihii kursigan uu ka geeriyooday iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Caynaan. Doorashada markii la galay ayaa buuq uu halkaasi ka dhashay, iyadoo qaar ka mida ergaduna ay isaga baxeen goobtii ay doorashada ka socotay. Waxaana xaaladdu ku dhowaatay in gacanka hadal xoog leh goobta uu ka dhaco. Bal sidii ay wax u dhaceen marka hore aan idiin soo gudbin.
Tartiib ha u baxaano, qof yaan la taabanin, qof la taaban kara male. Qofkii cod raba ha fadhiisto, qofkaan cod rabin ha baxo. Cod haddaad rabtid dhiibo, haddaad cod rabin iska bax. Codaa loo yimid meeshaan, cod qof la dhibaayo male. Kuraastaas waxaan u dhignay in cod loo lagu dhiibto. Qofkii diyaar u ah inuu cod dhiibto ha fadhiisto, qofkaan diyaar u ahayn inuu cod dhiibtana ha iska baxo. Intaas waaye.
Xubnaha qaar ee ergada ayaa eed u jeedinaya guddiga doorashada, kuwaasi oo sheegaya in ay meesha ka jirto wax isdabamarin.
Hase yeeshee ma hayno caddaymo rasmiya oo arrintaasi la xiriira. Waxaase ay guddigu ku dhawaaqeen in doorashadan dib loo dhigayo iyadoo aan wakhti cayiman la sheegin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil ayaana halkaa ka hadashay.
Guddiga doorashada madaxa bannaan wuxuu nasiib ku leeyahay inuu ka faa'iidaysanayo waxyaabo hore usoo dhacay oo doorashada saan doorashadan waxa waaye waa sii wadid doorashadii dadbaneed ee ma aha doorasho hal qof iyo hal cod ah. Annagoo ku cibrad qaadanayna marka daraasadna ku sameyna wax allaala wixii dhibaatooyin dhacay iyo wixii wanaag dhacay daraasad ku sameyna oo og aan waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka daraasadeenaas. Arrimahan oo kale way soo dhaceen, annagoo og marka inay arrimahan oo kale dhici karaan, guddigu intuu fariistay uu ka shiray uu xeer hoosaad ka sameeyey. Annagana waxaan rabnaa inaan ku dhaqanno sharcigii iyo xeer hoosaadkii aan samaysanay. Waxaan rabnaa wax kasta inay sharci noqdaan. Guddigan waa guddi himilo weyn leh oo horey inuu u socdo rabo oo doorashada weyn ee waddankan ka dhacaysa halka qof iyo hal cod inaan noqonaan jecelnahay kuwii ugu horreeyay oo sameeya haddii Ilaahay noo suurageliyo. Adinkuna noogu soo duceeyey in Alla noo suurageliyo inaan doorashadaas waddanka ku sameyno. Annagoo marka meesha siigsanayna ma rabna meelo yaryar oo sosoke inaan ku sambariirxano oon ku dhiiqdhiiqoono oo dhibaata naga soo gaarto. Xeeraa noo yaalla, xeerka noo yaalla wuxuu sheegayaa muxuu ahaaye koorumku inta uu noqon karo, wuxuu sheegayaa sida wax la yeeli karo. Waxaan si toosa ugala tashan doonaa oon kala wada hadli doonaa suldaanka maanta. Marka shaqadii waxaan ku joojinaynaa sidaas. Waxaan rabnaa xeerkii noo yaalla inaan ku dhaqanno koorumka 35 maadaama uusan ahayn. Ergadii si kastay ku baxdayba way baxday. Waa in marka xeerka noo yaalla oo aan ka dhigana waa ogeyn arrimahan oo kale inay imaanayaan. Markiina la yidhi doorashada qabta, xeeraraan ka samaysanay, xeerkii aanu ku dhaqmaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dibaan u dhigaynaa doorashadan maanta, marka la qabanayana oo ugu dhaqsiyaha badanna waa idinla soo xiriireynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxa waaye wax weyn ma aha waxa dhacay, waa shaqooyinka lagu jiro ah sidaas ah, shaqada lagu jiraa sidaas ah, wayna hagaagaysaa Ilaahay idankiisa.
Soomaaliya weli waxaa ka jira eedo iyo musuq maasuq la sheegayo in meelaha qaar ay ka taagan yihiin, iyada oo doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar loogana adkaaday taliyihii hore ee hadda nabad sugidda uu mar warfidyaanka la hadlay sheegay in wax isdabamarin weyn ay jirtay, guddiguna ay arrintaasi qayb ka ahaayeen. Doorashadanna hadda sida aad wada daawanayseen dib ayay u dhacday iyadoo buuq iyo sawaxan goobtii maanta uu ka dhashay, waxaana ergada qaar ay leeyihiin si cadaalada doorashada looma wado. Inta badan doorashooyinka dhacana waxaa ku lug yeesha siyaasiyiin aan markaa tartamaynin iyo dowladda qudheeda oo lagu eedeeyo inay qayb ka noqoto tartanka taagan. Waxaan isku dayi doonnaa inaan idiin soo gudbinno hadduu Alla idmo faahfaahino kaloo arrintaas ku saabsan, iyadoo aan la xiriiri doonno guddiga madaxa bannaan. Dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socdaa shirkadda DP World iyo dowladda Jabuuti oo isqabtay, iyada oo dowladda Jabuutina ay ku dhawaaqday inay la wareegtay dekedda Doraale, islamarkaana ay qaramaysay qalabkii shirkaddaasi ay halkaasi geysay oo horey dowladda Jabuuti ay ula gashay heshiis ku kacayay muddo 30 sana. Dowladda Imaaraadka qudheedana waxa ay dacwad u gudbisay maxkamadda dhexdhexaadinta ee London. Hase yeeshee markana dhinaca Bakool ayaan aadaynaa. Mudanayaal ka tirsan labada aqal ee dowladda ayaa wax ee baarlamaanka ayaa waxa ay maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho ku sheegeen in hoggaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed uu si sharci darraa deegaan degmo uga dhigay, iyagoo sheegay in arrintaasi ay baalmarsan tahay nidaamka waddanka u yaalla. Xubnihii halkaasi ku kulmana markii kulankooda uu soo gabagaboobay ayay warfidiyeenka qaarkood la hadleen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Bakool, labadooda aqal ee gobolka Bakool ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir ay uga hadlayaan arrin ku saabsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Arrintaas oo ah In maamulka Koonfur Galbeed ay u magacaabeen degmo meel la yidhaahdo Yeed, oo annaga sharciyan aan u aqoonsannahay inay ka tirsan tahay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Arrintaas ayaa ay xildhibaanadu cambaareynayaan oo ay rabaan inay yidhaahdaan si sharci darraa bay ku timid, nidaamka degmooyinka loo marana looma marin, oo sheegaya in baarlamanka Koonfur Galbeed soo ansixiyo, baarlamanka federaalkana uu ansixiyo, markaas degmanimo loo aqoonsado. Degmooyinka ka horeeyey 91-dii degmanimadooda sidii waaye, laakiin qaabka ay hadda degmada ugu magacaabeen Koonfur Galbeed waa arrin aan sharciga loo marin, arrin lagu degdegay. Waxaa intaas si dheer, dadkii deegaanka u dhashay ee tuulada Yeed la yidhaahdo u dhashay ayaan lagala tashanin oo wax ma taqaannaa arrin ah oo laga weydiiyey aan jirin. Meeshaas waa ceel ay maaragtay dadka wada cabaan, meel aan degmo u qalmin, islamarkaana waxaa wada dega laba beelood, labadii beelood oo maaragtay meesha wada degayay aan laga talagelinin. Waxaa ka dhalan kara ma taqaannaa dhibaato fara badan ayaa ka imaan karta.
Marka adduunka waxaa u sheegaynaa oon weliba u sheegaynaa dadka ma taqaannaa ee waxgarto, madaxweynaha, prime ministerka, qaladkan dhibaatadan lagu haayo gobolkan oo weliba xiran oo gobolkaba dulloobay, gobolka ugu deeqad badanna uu yahay Soomaaliya, oo la dhahay Shabaaba haysto, wax haystana la garan la'yahay. Horta kow dowladda inay gobolkaanayto Soomaaliya yahay inay ogaato oy aado oy ka warqabto yaa horta kow loo baahan yahay. Tan labaadna, nin gobol jooga weligiis wax ma magacaabin, degmada kareeto madaxweyne ku baxdaa. Wadankana hadda baarlamaan uu leeyahay, baarlamaanka ka mas'uul ah shacabkaas iyo waxaa iskale ninka shacabkaas matalaya. Waxna loo sheegay ma laha meeshaas degmo ma noqoto, sharcina looma marin, sharcina ma aha. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Haddaan nahay xildhibaanada.
Waayahay, xubnihii kulmay ayay kuwaasi ahaayeen. Waxaa haddana istuudiyaha igula sugan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnihii maanta kulmay. Senator Xuseen, marka hore ku soo dhawow barnaamijka Dabagalka. Intaa kadib, ma shaqadii ay lahaayeen hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaad ku haysataan? Maxay tahay waxa aad ka cabanaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Waxa aan ka cabanayna ayaa ah in maaragtay maadaama aan nahay sharci dejiyaashii Soomaaliya iyo guud ahaan matalayaashii shacabka iyo deegaanadaas Koonfur Galbeed si gaar ah, in meesha la yidhaha Bakool xasarad ay ka jirtay maalmahan ku saabsan arrimaha deegaameysiga iyo degmooyin cusub oo la soo kordhinayo. Maamulka Koonfur Galbeed sharci bay u leeyihiin nidaam ay degmooyin cusub ku soo darsadaan. Soomaaliya sharci bay u leedahay. Waxaan rabnaa marka in nidaamka sharciga la maro, in ayadoo wax la soo kordhinayo aan dhib la keenin oo wax la dhimin ayaan rabnaa. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in nidaamkii saxda ahaa ee degmo marka la sameynayo loo maro. Hadday noqoto qofkii maalin maaragtay cabta oo yidhaahda degmo ayaan rabaaba, qalinka un loogu duwo, fowdo ayaa ka imaanayso. Nidaam ayaa loo dejiyey, nidaamka in la maro ayaan rabnaa.
Haddii deegaanku uu la yimaado iyo dadka ku noolba shuruudihii ay degmo ku noqon lahayd, maamulku inuu degmo deegaanadii hormariyo oo uu dadkii rajo geliyo, maxaad adinku ku diidantihiin?
Waxba kuma diidanin. Degmadii maaragtay shuruudihii soo buuxisa, dabcan dastuurka Soomaaliya qodobka 49aad farqadiisa afraad ayaa sheegaysa nidaamka degmo cusub Soomaaliya ugu soo biirayso. Sidoo kale sharciga degmooyinka iyo gobollada dalka ee 2013 baarlamankii sagaalaad uu ansixiyey ayaa sheegaya shuruudihiisa. Baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa sax ah inay soo marto marka hore sharci ayaga ay ansixiyeen oo dowladaha hoose ah oo 2017 April ay baarlamanka Koonfur Galbeed ansixiyeen ayaa sidoo kale cadeynaya nidaamka loo soo marayo degmo cusub. Intuba ma taqaannaa way khilaafsan tahay arrintan. Wasiir arrimo gudeed oo Koonfur Galbeed keligiis degmo ma bixin karo. Waxaa intaasi dheer waxa ay tahay deegaan marka la rabo in ma taqaannaa maamul loo sameeyo ayadoo tuulo ahba, waa in dadka deegaanka uu lagala tashadaa mas'uuliyiintoodii, lagala tashadaa beelaha dadka degan meesha. Meesha qalalaasa inuu ka yimaado oo dhibaato kale ay ka timaado ayaa ah waxa aan ka digayno oo laysaga fududaado.
Senator Xuseen, dabcan waa runtaa, wakiiladii waxaad tihiin maamulada dalka haddii aqalka sare aad tihiin, laakiin waxaa muuqataa in madaxda maamul goboleedyada aanayba inta badan aqalka sare waxba u hambaynin. Marka shaqooyinkii kale ee idiin yaalay ee ka badnaa midda ayaydan meelna ku sheegine, Maxaa hadda ay dabcan aad wakti u gelinaysaan in howl intaa leeg aad ka dabaqelisaan?
Waa mahadsantahay. Dabcan shaqooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ugu waaweyn waa saddex. Waa in xukuumadda maaragtay la kormeero, shaqadeeda lagu kormeero xukuumadda federaalka ah, sharci dejinta iyo arinta matalaada deegaanka. Marka shaqada aan hadda hayno waa mid kamida mataqaana shaqadaas. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana shaqadiisa dabcan waa gudanayaa, ceebana way iska jiri karaan, meel walba way ka jirtaa. Arrintaana sababta aan diiradda u saarayna waxay tahay si gaara gobolkaas iyo meesha hadda aan ka hadlayno, waxay tahay in aan ka digayno. Isla shalay markii arrintan ay soo baxday iyo maantaba qalalaase ayaa ka jiro. Isla ceelashii la cabayay biyaha ayay dhibaatooyin kasoo gudboonaadeen oo reerihii ay isku dagaaleen. Waxa aan ka digayna ayaa taasa. Marka mar haddaan matalayno dadkii deegaanka, matalaadana ay tahay baarlamanka mataqaana shaqadiisa, in dhibaato ay ka timaado ayaan ka digayna. Nidaamka rasmiga ah guddiga xuduudaha iyo arrimaha federaalka ayaa wada daraasaad in laga suga ayaan rajaynaynaa. In qolo walba markay qaylido la iska qanciya oo warqad la iskaga qanciya ma ah.
Waay, marka maxaad is leedihiin dabcan cabashadiinu way ka imaan karaan oo ay dabcan soo kordhin kartaa?
Cabashadeenna waxay soo kordhin kartaa in arrintaas laga noqdo, la joojiyo, la badbaadiyo dhiigga dadka walaalaha ee wada degan. Soomaalida waa la yaqaanaa oo ceelashay isku diriri jireen. Meesha hadda mataqaana la yidhi oo degmaa laga dhigayaa waa Yeed, waa ceel ay dadku biyaha ka cabaan. Laba reer ayaa mataqaana deris ayaa degan. Haddii maaragtay arrintu ay timid, waa midda aan sheegayo oo isla markiiba waxaa ka bilowday colaado ayaa ka bilowday. Marka waxay soo kordhinaysaa in arrintii laga noqdo, isla markaana maaragtay aan rajeynayno in laga noqdo, dhibaatada iyo dhiigna una meesha ku daadanin oo xasarad cusub deegaanka aanu keenin insha Allah.
Dhinaca kale ma kuu muuqataa, Senator Xuseen, in dowlad goboleedyadu iyo hoggaankoodu aanay marnaba ogolaanin, idiinna ogolayn, haddii aad tihiin dadkii matalayay meelaha iyagu maamulaan, in aad dee howlihii laydin igmada qabataan, oo inta badan iyagu ay shaqooyinkooda qabsadaan, iyagoo dee golihii amnigana samaystay, dabcan siday muuqatana madashii oo kale hadda ay shaqaynayso?
Waad mahadsantahay. Dabcan dowlad goboleedyada anu hadda eed la saari karo gaar uma arko in ay shaqo dad kale leeyihiin ayaga ay qabsadaan. Ayaga kuma eedeysna, dadkii kale ee shaqada lahaabaa ku eedeysan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya asaga ayaa laga rabaa in labadiisa aqal ay shaqadooda gutaan, waajibaadkooda ay gutaan dastuuriga shacabku egmadeen. Ayaga ayaa ah dadkii la doortay. Dabcanna meelo badan waa la isweydiin karaa. Waxaa cusub structurada iyo qaab dhismeedyada kala duwan ayaa cusub: dowlad goboleedyo, dowladda federaalka ah, baarlamaan, baarlamaan federaal, baarlamaan dowlad goboleed, wasiiro. Waa mataqaana arrin u baahan in si fiican loogu xaliyo dastuurkii hadda mataqaana aan dib eegista ku wadno. Laakiin maaragtay arrin la qabsasho u baahan, isla markaana qolo walba inay shaqadeeda dastuuriga ee ku cad dastuurka ay qabsato ay tahay. Marka baarlamaanka ayaaba haddii la eedeynayo eed iskale ee dowlad goboleedyada hadday shaqadoodii haddee baarlamaanku qabsan waayaan ay eega qabsadaan, mataqaana eed kuma leh.
Idinku marka inaad qabsataan hawshiina diyaar muutiin?
Diyaaraan u nahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal. Aniga beri dhaweyd waxaan ka qoray maqaal aan ku dhaliilayo arrintaas. Shakhsiyan diyaar baan u ahay, waxaana ku dhiirigelinayaa saaxiibaday kale in shaqada baarlamaanka ee loogu talagalay asal ee dastuuriga ah ee traditionalka ah inaan qabsano oo aan maaragtay dalkan hogaankiisa iyo meesha uu aaday aan wax weyn ka qaadan.
Markaad shaksiyan leedahay dabcan kalsooni daraa jirta soo maahan, oo aad leedahay saaxiibada sidaa kulama rabaan?
Marka aan sidaa leeyahay waxaan ula jeedaa wax badan waxaa laga yaabaa in ay saaxiibaday badan ku mashquulsan yihiin arrimo siyaasadeed iyo waxyaabo kale oo laga yaabo shacabka muddada dhow inaanay faa'iido u ahayn.
Way
Marka inaan shaqadii rasmiga ahayd oo ahayd xukuumadda inaan kula xisaabtanno arrimihii loo dhiibay, oo ah inaan matalaad deegaanadii rasmiga ahayd dhibaatooyin ka jira aan ka hadalno, iyo shuruucdii naloo igmaday inaan ka shaqeyno oo uu dastuurka ka mid yahay. Shaqadaas saddexda ugu waaweyn iyo arrimaha taagan ee maalin walba dooda u baahan in laga doodo oo ay tahay in shuruuc cusub laga soo saaro inaan diiradda saarno, ee aan arrimaha siyaasadda ee inta badan maaragtay ay dana shakhsiya iyo dana gaar ahaaneed mar walba kasoo baxdo inaanan ku mashquulin.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha aqalka sare oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda qodobkii la xiriiray DP World iyo Jabuuti oo is haysta. Hase yeeshee markan Aan aadno dhinaca iyo wasaaradda boostada ayaa la kulantay maanta shirkadaha isgaarsiinta madaxdooda, iyadoo kala hadlaysay sidii loo dhaqangelin lahaa sharciga isgaarsiinta oo horey loo ansixiyey, dhowaanna sidoo kale la magacaabay maareeyihii hay-adda isgaarsiinta qaranka. Waxaana ay shirkan ujeedadiisu ahaa sidii ay dhinacyadaasi isugu soo dhowaan lahaayeen loona dhaqangelin lahaa sharcigaasi. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaana arrintaasi markii uu shirka gabagaboobay ka hadlay.
In mar kale wasaaradda iyo dhammaan inta ay qusayso sectorka isgaarsiinta aynu iskugu imaano shir kale wada tashi ah, oo taas oo sanadkii lasoo dhaafay inoo ahaa caado wanaagsan in aynu wax kasta ka wada tashanno. Runtiina guulan waanu kusoo gaarnay oo sharciga isgaarsiinta qaranka oo muddo badan fadhiid ahaa waxa aynu ku meel marin waa wadajirka iyo wada tashiga iyo in aynu ka wada doodno oo wax kasta miiska korkiisa aan lagu kala tagin, waqtiga ha dheeraado ha gaabnaado, laakiin xal aynu ka wada gaarno. Aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa kaalintii aad kasoo ka qaadateen dhammaan shirkadaha isgaarsiinta qaybaheeda kala duwan in sharcigaas uu noqdo mid meel mar ah oo raalli aan ka wada nahay, oo annagoo isku duubanna aynu horgeyno golihii wasiirada, horgeyno golihii golaha shacabka iyo aqalka sare. Markii dambena aynu ka wada qaadano dhammaanteen saxiixii madaxweynaha goobjoog aynu ka wada noqono. Taasna waxay ka daliil ahayd haddii la isku duuban yahay oo dadka howlahan wada qusaysa ay isku duuban yihiin in wax badan ay wada qaban karaan, wax badanna la fududay karo. Marka waxaynu rabnaa taas inaan joogtayno oo sanadkan uu noo noqdo sanadkii dhaqangalka iyo hirgelinta sharcigii aynu kasoo wada shaqaynay, oo sidii sanadkii hore aan ugu soo wada shaqaynayno sanadkan aynu ugu wada shaqayno, gacmahan isqabsanno annagoo wada jir ah aynu sharcigan dhaqangalkiisa aynu ka wada shaqayno. Runtii waxaana hor yaallo howl ka culus tii hore oo ayada laftigeeda aada u cusleed, laakiin tanna ay kasii culays badan tahay, oo ah dhaqangalkii sharciga. Dhaqangalka waxaa ugu horeeya in la aasaaso hay-addii sharciga una farahay muddo 90 casho gudahood in la sameeyo, oo ahayd in la dhiso hay-addii isgaarsiinta qaranka, in la dhiso hay-addaas oo maamuli doonto, maarey doonto dhammaan isgaarsiinta wixii la qusay oo dhan, ama ha noqoto laysamada ama ha noqoto maaragtay spectrum managementiga, number planka ha noqoto, iyo dhammaan wixii la xiriiro dhan iyo dhammaan waxyaabaha kaloo la xiriiro dhan, hawshii qaba lahayd shirkadda hay-addii qaba lahayd in la asaaso laftigeeda howl fudud ma aha. Waxaa laga yaabaa in 3 bilood ka badan.
Wasiirka boostada isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur ayuu kaasi ahaa oo maanta wasaaraddiisu ay u qabatay shirkadaha isgaarsiinta madaxdooda kulan wadatashi ah oo la xiriira dhaqangelinta sharciga isgaarsiinta dalka. Dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in ay la wareegtay maamulka dekedda Dooraaleh, islamarkaana ay qaramaysay qalabkii shirkadda DP World ee dekeddaasi muddo ku maamuleysay. Shirkadda DP World ayaana sanadkii 2006 laga soo bilaabo waxa ay ka shaqaynaysay sidii loo horumarin lahaa dekeddaasi, iyada oo Jabuuti la gashay heshiis ku kacayay 30 sano. Waxaana dekeddaasi ay sidoo kale ahayd goob muhiim u ah dowladda Itoobiya oo badeecadaheeda kala soo degi jirtay. Haddaba maxay isku qabteen labada dhinac? Waxaan eegi doonaa guud ahaan nuxurka dhinacyadan ishaysta, iyadoo dhinaca kale dowladda Dubayna ay dacwad u gudbisay maxkamadda dhexdhexaadinta ee London. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha dhinacyadan isku haystaan iyo arrinta meesha ay salka ku hayso. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale abukaata Cabdirasaaq Nuux Xasan oo sharci yaqaan ah. Waxaan ku hormarayaa Maxamed. Maxamed, haddii aad dabcan eegtay arrintan, maxay isku haystaan labada dhinac? Maxaase keenay in Jabuuti ay go'aankan gaarto?
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Waxaa la isku haystaa, dowladda Jabuuti ay ka doodeysaa laba arrimood oo ku jiray termskii heshiiska Markii la heshiiyey DP World iyo dowladda Jabuuti 2006-dii. Labada qodob ee u muhiimsan ee dowladda Jabuuti ay dooda ka qabtaa wuxuu yahay qodobka koobaad, in heshiiska markii la saxiixayay ay u aragto inuu qarannimada Jabuuti meel kaga dhacay. Labo, danaha guud ee waddanka iyo Jamhuuriyadda Jabuuti inuu dhaawacayo. Marka waxay ku doodeysaa dowladda Jabuuti, muddo dheerna bay ku soo doodeysay, dhowr sano ah, in dib loogu noqdo heshiiska DP World lala saxiixda ee 30-ka sano gaaraya. Shirkadda DP World iyaduna waxay diidan tahay in heshiiska dib loogu laabto. Marka maxkamad ayaa la aaday, maxkamadiina dee DP World aa guuleysatay, laakiin hadda mar labaad ayaa khamiistii dowladda Jabuuti ka baxday heshiiska gebi ahaanba, sida lagu caddeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Hadda marka shirkadda DP World qorshaheedu wuxuu yahay inay maxkamaddii arbitrationka ee London dib ugu laabato.
Marka dabcan Jabuuti waxay leedahay shirkaddan waxay ku xadgudubtay qarannimadii iyo madax bannaanidii Jabuuti. Waxaadna og tahay in Jabuuti ay diiday in Imaaraadku ay saldhig military ka samaystaan Jabuuti oo ah marin muhiim ah oo ku yaala dibadda cas, Baabulmandab. Markaad eegto, maxay tahay waxan ay leedahay Jabuuti madax bannaanideenii ayaa lagu xadgudbay?
Sida laysla dhex marayo, diidista dowladda Jabuuti ay diiday in Imaaraadka ay saldhig ka siiso waddanka ayaa wuxuu shaki kala geliyey labada wadan. Haddaad taariikhdoodana fiiriso, dhowr maroo hore ayaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Imaaraadku qabsadeen oo isku dhaceen, mar ayba dhacdayba in safaaradihii ay kala qaataan. Marka hadda eedda ah in Imaaraadku doonayey inuu saldhig meesha ka samaysto, dowladda Jabuutina ay diiday, wuxuu abuuray shaki uu soo cusboonaysiiyey shakigii ka dhex jiray labada dhinac. Hase ahaatee, maxaa saameyn uu ku yeeshay ilaa ay hadda lama kala xaqiijin karo heshiiska ahaan, laakiin waxaa jira in wadamo badan ay saldhig ku leeyihiin waddanka Jabuuti, saldhig military. Waddanka Chineska u dambeeyo saldhig weyn uu ka samaysanayo, inkastoo dowladda Jabuuti aysan u arag saldhig military, haddana Chineska laftirkiisa wuxuu dhisi doonaa terminal container oo kan lamid ah kan hadda DP World ay hagaysay. Arrintaas laftirkeeda DP World doode ayay ka soo celiyeen intii doodu socotay ay labada dhinac ay sayeen, laakiin see loo maareyn doonaa dee waa wax kale.
Arrin kale. Waxaad og tahay in Ethiopia ay u ahayd dekeddan meel muhiim ah oo badeecooyinka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ay kala soo degaan. DP Worldna ay Berbera dekedeedii la wareegtay, isla markaana Ethiopia laftirkeeda lagu qanciyay dabcan in iyana meel ka dhow halkii Jabuuti ay ka heli doonaan in badeecooyinkii waxay u baahnaayeen ay helaan, desaamina laga siiyo, ogtahay ilaa 19% inay qaadan doonaan sidii hore loo sheegay. Ma laga yaabaa in arrintaasi ay qayb muhiim u tahay xaaladda hadda taagan ee labada dhinac u dhexaysa?
Haddaad eegto jaraa'idka adduunka qaabkay uga hadlayaan dhacdada dhacday khamiistii iyo dowladda Jabuuti iyo DP World, waxaa laleeyahay waxaa saameyn leh tegista DP World iyo heshiisyada ay ka gashay gobolka, not only Berbera laakiin Cadan oo laisu fahmi waayey oo ay ka baxeen, Casab oo Eritrea ay la galeen, meelo kaloo ay damacsan yihiin gobolka inay ka furaan.
Eritrea.
Dekadda Jabuutina de muddo dheer waxay ahayd strategically haddaa u eegtid midda keliya udub dhexaadka u ah. Waxaa laga hadlayaa 95% waxyaabaha ay dibadda Etoobiya kala timaado inay dekadda Jabuuti ay ka degaan. DP Worldna hadda waxay qorsheynaysay qayb taa ka mid ah inay u weeciso Berbera. Marka shaki waa ku dhalisay dowladda Jabuuti oo dhaqaalaheeda xooggiis ku xiran yahay dekedan Jabuuti ee Baabal Mandab oo dhan iyo istaraatiijiyadda waddanka Jabuuti guud ahaan. Marka waxbaa ka jira arrintaas.
Arrimahaas waa kugu soo laaban doonaa. Abukaata Cabdirasaaq, inta aanan gelin dhinaca sharciyadda eegin, bal adiga haddii aad eegta arrintan, maxaad is leedahay sababtu way tahay dhinacyadan isku haystaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye, markii la eego heshiiska DP World iyo dowladda Jabuuti ay galeen, oo dowladda Jabuuti ay soo saartay go-aan ah in ay heshiiskii baabi'isay, isla markaasna ay qaramaysay wax alla wixii qalab ahaa DP World u yaalay dekeda, oo ay hawlihii qalabkii ay hayeen oo dhan. Horta waxaa weeye, DP Worldna ay warqad u qortay qoladii arbitrationka ahayd. Laba documentigs waa aragnay, walow si dhab ah aanan u arag Heshiiska ay galeen labada dhinac aanan helin, laakiin waxaad moodaa heshiiskan qaabka uu u baaba'ay hor uu siyaasadoobay, waa baabi'id siyaasadeed baa dhinac laga oran karaa. Oo waxaa weeye waxaan la dhowrin. Dowladda Jabuuti ba waxay ku eedeynaysaa, maxaa la dhahaa, in DP World aysan ixtiraamin heshiiskii iyo elementiyada heshiiska wixii ku qornaa inaysan ixtiraamin, oo dantii lagu heshiiyey waxay ahayd wax marka la isku darsanayay in faa'iido la helay ahayd. Faa'iidadii la heli lahaa waxa laga helayay waxaa ugu weynaa dekadda waxa ka soo degaya iyo meesha dekadda ay quudinayso. Dekadda waxay quudinaysay Ethiopia ugu weyneyd. DP World, maxaa la dhahaa, heshiiskii waxay samaysay waa la siyaasadeeyey, oo DP Worldna si siyaasadaysan bay u gashay, macalama Dubay ay tiri saldhig military hana la siiyo, Jabuutina ay diiday. Heshiiskii company iyo dowlad iyo wuu ka gudbay, oo laba dowladood oo isu muuqat siyaasadeed ah, oo haddii talis military la isiin waayey Berberaanba ka samaystay talis military, kadib Berberaan dhaqaajinahayaa oo 2016-ka uu ku heshiiska galay, 30 sano ay galeen. Itoobiyadii, maxaa la dhahaa, isticmaalaysay dekedan, waa og tahay heshiisku hadda sida dekedan Muqdisho qolada joogta heshiisyada marka la gelayo waxaa weeye percentage baa la kala qaadanaya wax soo saarka. Percentagekii dowladda Jabuuti ee heshiiskan ku gashay ma jira hayo, ma helayso haddii dekadii ku tiirsanaa wax laga helayay uu soo wareego Berbera u soo wareego, dantii ma helin.
Berbera
Marka ma aysan ixtiraamin baa la oran karaa DP World heshiiska nuxurkii ku jiray. Nuxur ahaan heshiiska wuxuu ahaa dakhliga dekada soo galay ayaa lagu xisaabtamayay.
Dabcan macaash ay labada dhinac ka shaqeeyaan loo heli si loo heli lahaa.
Macaashkii bay dhaawacday. Midda labaad waxaa kaloo meesha ku jirto, sida qoraalka aan ku arkayday, ninkii awal architect ka ahaa, isku xiraha ahaa oo naqshadan sameeyey, oo Cabdiraxmaan Boorre in la yidhaahdo, 10 sano ayuu musaafiris wuxuu ugu maqan yahay oo
London.
London iyo Dubay buu jiraa, saasay soo qoreen. Marka halkaasi marka waxaa ka muuqata marka ninkii horwadeenka u ahaana dowladdii waa ka hor yimid, waana fakaday, iyaguna waa wareegeen oo waxay u wareegeen, maxaa la dhahaa, Berbera. Berbera markay u wareegeen, Itoobiyadii bay la wareegeen oo yidhahdeen qiimo ka fudud iyo distance ka dhow baan idin haynaa, saas u soo wareega. Marka waa halkaa isqabadka meeshuu ka yimid.
Nuxurku marka waa meesha waayo. Waa kugu soo laaban doonaa haddii Maxamed dabcan maxkamad arrintan ay gaarto. Maxkamaddan la yidhaahdo LCAA, London Court of International Arbitrationka, sharciyad ma u leedahay iyada qudheeda inay gasho kiis la xiriira dowlad iyo shirkad ay hore u wada galeen?
Ha, horey ba ugu jireen, sanadka horena waa galeen. Laakiin sideedaba maxkamaddan qaabkay u dhisan tahay waxay tahay go'aanaday gaarto iyo dooda ka dhex jirto ma aha mid public laga dhigo. Waxay go'aankooda ku gaaraan si qarsoodi ah. Laakiin waxay tahay inaan hoosta ka xariiqno, dowladda Jabuuti ma aha dowladdii u horreysay ee heshiis DP World ee dowlad kale la gashay ka baxda oo kansasha. Waxaa horey u kansalay dowladda Yemen markii Cali Cabdalla Saalax meesha ka baxay, dowladdii ka dhalatay waatuu Cali Cabdalla Saalax dowladdiisii ay 2008-dii heshiis la seexatay DP World 30 sano ah. Meel walboo DP World ka howlgashana waxay seexaan 30 sano. Waa wax yani universal ay leeyihiin oo yani u wada ah kamil wadamada oo dhan ay heshiisyada dekadooda la galaan. Laakiin qaabkii Yemen ay ku kansashay iyo qaabka hadda Jabuuti ku kansalaya isdiidaya. Taasaa laga yaabaa in dowladda Jabuuti ay dhib kaga imaado maxkamadda lana xukumo, magadhow lagu xukumo. Waayo Yemen markay heshiiska ka baxayeen, dowladda ka dambeysay Cali Cabdalla Saalax oo u aragtay inaysan faa'iido badan Yemen ugu jirin heshiiska DP World, waxay u cawil celiyeen $30 milyan DP World. Laakiin hadda ma cadda qoraalka madaxweyne Jabuutina, kuma cadda xafiiskiisa waxa loogu cawil celinayo.
Heshiiskii rasmina lama hayo.
Laakiin heshiiska DP World ay la gasho dekedahoo dhan aan ka tixraacaynaa, haddaanan xataa kii rasmiga aanan arag. Marka mar walba waxaa jiraya in uu dhaco magdhow in meel kastoo heshiiska laga baxay sida caadiga ah.
La bixiyo. Marka magdhow waa jiri doonaa dabcan. Abukaata Cabdirasaaq, markay timaado arrintan maxkamad in la geeyey oo maxkamaddan dhexdhexaadinta ee London, Iyadu awood ma u leedahay inay kiisaska noocaana go'aan ka gaarto?
Ha, go'aan awood way leedahay oo go'aankeeda waa final, laakiin waxaa jiri karo racfaan baa laga qaadan karaa. Waxaa kaloo heshiiska ku yaallo oo heshiiska laga diiwaangeliyey London, waxaa ku jiro in haddii la isqabto marka hore si saaxiibtinimo amicable lagu dhamayn karo. Qodob ka mid ah waa heshiiska.
Waay.
Sida dowladda Jabuuti bay xiganayso ay leedahay waxaan ku guul daraysan Dubay DP World iyo annaga waxaa noo suuroobi weyday in aan amicable ku dhamaysano. Waa qodob ka mid ah si saaxiibtinimo. Markaas kadib baan go'aankan gaarnay. Marka heshiiska lagu heshiiyey meesha waxaa weeye wax la kala qortay baa la geystaa oo laga diiwaan gashtaa. Waa sida nootaaye hadda oo kaleeto camal wey kow dhinac oo wixii lagu heshiiyey baa la geeyey.
Waay.
Wixii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah marka haddaan isqabanno amicable baan ku dhamaysanayna, haddaan ku dhamaysan weyno aan London court la aadaynaa.
Maxkamadda.
Okay, go'aan bay gaari kartaa maxkamaddu ayada oo shuruudo badan loo baahan yahay oo garsoorayaasha arbitrationka samaynhayo dhinacyada laga rabo inay qaar keensadaan. Dubay in DP World garsoore keensanaysaa, arbitrator bay inay keensanaysaa, Jabuuti sidoo kale waa keensanaysaa. Waa process dheer, racfaan oo laga qaadan karaa.
Waay.
Waxaa weeye marka taa marka aan eegno marka Jabuuti waxay u xigatay waa dowlad weeye, maxaa la dhahaa, ixtiraamto xeerarka caalamiga ah, taqaano shuruucda, abukaatayaal caalami ah leh, kuwa reer Jabuuti ah leh, iskama aysan joojinin heshiiskan. Waxaa weeye maxaa la dhahaa, dabcan ma hayno asbaabaha.
Waxay isku difaacday haysataa dabcan oo ay ku dood.
Dabcan waxay isku difaacaysaa, waxayna xigatay dowladda Jabuuti sida warqadda ku lagu qoray madaxweynaha wuxuu ku joojiyey sharci 8-dii November 2017 baarlamaankoodu baasgareeyey oo waa sharci
Aha, ayuu cuskaday.
2017.
Waay.
Sharcigaasoo ay go'aan ku qaadatay oo ah sharci ilaa dib loogu eegayo maxaa la dhahaa heshiisyada caalamiga iyo ilaalinta danaha qaranka iyo sovereigntygiisa
Aha. Jabuuti. Waay.
iyo danta iyo madax banaanida dhaqaalaha dalka Jabuuti. Sharci qeexaya wey, sharcigaasaan xiganay bay leeyihiin.
Waay.
Sovereigntyga iyo qarannimadana meel uga dhacday DP World.
Ayaa ilaalinayna. Waay. Waa kugu soo laaban doonaa ugu dambeyn. Su-aasha ugu dambeysa waxaan aadayaa Maxamed Xaaji. Waxaad og tahay DP World in hadda ay danaheeda ku sii baahayaan Afrika, gaar ahaan geeska. Dekedii Boosaaso waa lagu wareejiyey, Berbera sidoo kale, Eritrea haysataa, Yemen waa kala tageen, Jabuutina hadda waatan ay xaaladooda halkaa marayso. Maxay tahay danaha ay DP World ka leedahay geeska? Mise jiraan meelo kale oo dunida oo ay sidaan oo kale ay uga howlgasho?
Ha, wadamo badan ay ka howlgalaan oo ka mid yihiin qaar ay ku yaalaan xataa Latin America, laakiin guud ahaanba dee waxaa socda oo adduunyadu siday isu bedeshayba wixii ka dambeeyey dagaalkan War on Terror iyo Cold War markuu dhamaadaba, waddamada soo koraya oo Turkigu ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay, inay ballaarinayaan saameynta ay dunida ku leeyihiin. Qaabkay u ballaarinayaan uu kala duwan yahay. Qaab shirikaad lagu ballaarinayo, qaab dhinaca dhaqanka laga ballaarinayo, qaab laga ballaarinayo tababaro dhinaca militariga iyo saameyn lagu yeesho waddamada ya Afrika iyo waddamada soo korayana tartan badan uu ka jiro. Marka DP World waxay qayb ka tahay influenciga guud ahaan oo Imaaraadku isku dayayo inuu dunida soo koraysa saameyntiisa ku yeesho. Khaasatan waxa ay lafdhabar waxa u ah siyaasaddaas Bab al-Mandab, meeshan ay marayaan shippingka ugu badan ee Yurub tegaya, isaga gooshayaan.
Isaga goosh.
Waa muhiim weyn ay u tahay saameynta iyo saldhigyadan military ee ay samaysanayaan. Marka waxay ka mid tahay arrimahaas oo ku xiriirsan saameynta guud ahaan siyaasadooda arrimaha dibadda isay ula falgalayaan waxa dhacaya adduunyada guud ahaan.
Iyo danahaasi guud. Dabcan dee Turkiga waad ogtahay Suudaan uu tegayoo ee hadda ay rabaan inay la saxiixdaan heshiis oo weliba qaybtiisa hore horumariyeen.
Saldhig military. Ha.
Abukaata Cabdirasaaq, ugu dambeyntii dhinacaaga, sababta ay DP World ahamiyadda u siinayso in ay danaheeda ku baahiso geeskan maxay tahay aragtidaada?
Horta aniga waa aad baa laiga badiyaa arrimaha economic iyo waxaas. Aniga dhinaca sharciga inaan inta badan ka eegay ahayd. Waxaa weeye danaheeda waxay tahay waa strategic weye. Jabuuti Waxaa isugu imaanaya maraakiibta Yurub, kuwii meel marayay, maxaa la dhahaa, Canal Suwayskii iyo Soomaaliya, iyo waa wadooyinka muhiimka u ah adeega badaha Soomaaliya iyo Jabuuti ka mid yihiin. Marka sidaas la-adigeed bay u danaynaysaa. Midda labaad, waxyaabahay u danaynaysa marka si loo eego, xataa waxaa ka mid ahaa duulaankan, waxaa ka mid ah iyo arrimo difaac baa ka mid ah oo ciidan, sida Yemen oo kaleete, waatay isbahaysiga u ahayeen ayadii Sacuudiga iyo Meesha ugu muhiimsan oo laga weerari kara inay Jabuuti tahay, oo sababta ay ugu weydiisanaysay saldhig.
Waa sida.
Hadday ka weereen Berbera oo imaanayso. Xataa annaga naftarkeedna iyo dalalkan Bariga Africa iyo meelihi iyo maxaa la difaac military baa ugu dano military baa ugu jiro iyo dana dhaqaalaba waa ugu jiraan.
Marka arrimahaas salka ku hayaan.
Arrimahaasi salka ku hayaan.
Waay.
Marka waxaa kale oo aan kaga noqon lahaa midda ah arbitrationka, waxaa qurux badnaan lahayd wayna tegi doontaa hadday isqabtaan kolley looyaro, maxaa lahaa, heer caalami way jirayaan oo ayaga ay qabsan doonaan. Waxaa ku habboonaa heshiiskan haddii arbitration looga dhigay, waxaa yara moodaa in xoogoo ilduuf uu ku jiro dhinaca dowladda Jabuuti ah. Waxay ahayd in lagu garnaqsado waxa la yihahdo UNCITRAL, United Nation Convention International Trade Law, waxa la UNCITRAL. Kaas ayaa law abidingkiisu aad u adag yahay, manaha khasbanaashihiisa go'aamadiisa convention oo dowladood ay saxiixeen. Marka tan ma ahan, waxa wax 97 la samaystay, waa group looyaro ahaa iyo garsoorayaal hore beesha noqday ay samaysteen. Xataa waxaan la soconnaa dalka Ingiriiska heshiisyada lagu gelayo oo company Ingiriis cid kale ay gelayaan, qoladan hadda arbitrationka u ah valid kama aha, laguma galo, ma lagu galo. Marka haddii xataa la isqabto, waxaa la aadi doonaa international commercial law baa la isla aadi doonaa oo garnaqsiga tegaya, wuxuu tegaya UNCITRALkaas tegayaa, waxaa weeye wuu fogaanayaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay bidka cillad dhabta heshiiska lagu duro karaa timid oo ah heshiiskiisa saddex shay buu ka koobmaa: waa wakti iyo shay lagu heshiiyey iyo dhinacyo heshiiyey. Shaygii lagu heshiiyey baa cilladu ku timid oo ay DP World dhaawacday. Shayga lagu heshiiyey muxuu ahay? Dakhli, lacag inay soo baxday ahayd, lacag la sameeyo, dakhligii lacagta laga samayn lahaa
Ayaa culays ka yimid.
conflict of interest waxa lahaa ayaa yimid. Marka wax liddi ku ah dantii heshiiskaasi bay galeen DP World, Berberay furteen, Berberana Ethiopia u soo wareejiyeen. Qofka barola intaasaa ugu muhiimsanbo.
Waay.
Ha.
Maxamed, maxaa ku daraysaa?
Laakiin waxaa jirto in dowladda Jabuuti muddo dheer isku dayeysay in iyadoon maxkamad la aadin, out of court settlement, maxkamad wax ka madax bannaan lagu dhameeyo arrinta ka dhex taagan DP World iyo dowladda Jabuuti. Laakiin sida muuqata ay DP World ka dhaga adeegeysay in dib loogu laabto termska heshiiska oo ay diidanayd.
Heshiiska.
Marka waxaa muuqata dowladda Jabuuti inay ku qasbanaatay ama qaab kale oo ay uga bixi karta heshiiskan inay weyday.
Inay go'aanka qaadato. Inay weyse.
Waxaana cad inay og yihiin oo heshiiska hore laga galana ay ku xusan tahay inuu dhinac ka bixi karo heshiiska mindhaa xilliga uu doono inay ku caddahay.
Waatan ay DP World leedahay waxay rabtaa in si xoog ah Jabuuti ay dib laga wada hadlo u tiraahdo.
Ha, luuqadda isticmaasha hataa haddaa eegtay, DP World waxay isticmaashaa luuqad aan diblomatic ahayn. Eedda ay eedeysay dowladda Jabuuti waxay ku eedeysay oppression, yani inay ya waddan si kaley u dhigeen ay u hadleen. Marka iyada laftirkeeda dood kale laga geli karaa.
U baahan. Waaya, aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen Maxamed Xaaji Ingiriisi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo abukaate Cabdirasaaq Nuux Xasan oo labadoodaba barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelayay, isla markaana ila eegayey murankan u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World. Guud ahaana qodobkaa ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa farsamada gacan iga siiyey Qaalida Makiya Cabdiraxmaan Jaamac. Waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.